Raaji iyo computer iyo adduun aan saari rabaa. Maxaa leedahay hooyo?
Hooyo macaan, Ilaahay markaa qaado.
Ya. Aamiin hooyo.
Hooyo macaan, ducaysanay aan dhalay.
Aamiin hooyo.
Ilaahay markaa qaado.
Aamiin.
Ana weligay anoo social media anoo ooynaya ma soo gelin, abaayo.
I know, I know.
Fiiri, weligay anoo ooynayo social media ma soo gelin. Gabar iska shaqaysanayso hadda shaqa abuurkaas mar dhawaan samaystay, ilmaa haysta, abaayo.
I know.
Ani shalay tuura ilmahaygana tuura ma rabo.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambo xiise leh. Waa anigu waa walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaana waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusubta oo ay tahay marka ugu horeyso na soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaya inaad subscribe noo saartid, gambaleelkana furo, rukuma channelka si aad u noqotid qofka ugu horeeya na daawado. Asxaabta hordaad ka mid tahayna waa ku mahadsantahay lasii joogtaankaaga. Like dhac isaga sii, wixii fikradaada comment noogu reeb. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Saaka waxaan rabaa hal iyo labo inaan ka dhaho arrintii shalay ilaa ay xalay ilaa ay saaka qabsatay oo meel walba meel walba ka socota, maalin walba Soomaali meel ay ka shidan tahay mugti. Arrintaas oo ah muuqaal yar ay soo duubtay Rasmi Rays hooyadeed, kadibna Rasmiga oyneysa ay live muuqaal yar ay soo duubtay Rasmi Rays hooyadeed.
Siidina Maxamed ayaan gargaar u baahanahay, gacanta biraa iiga jiraan. Daktarkii la iigeey wuxuu yidhi fiistarbiina sameysaa loo baahanahay. Fiistarbiina ma awooday lacag aan ku samaysto. Ilmihii iyo Xamaraan u socdaa, ilmihii waxaan u geystana ma haysti, dabka uma
Hooyadeed qofay u dirtay, qofkuu doona ha ahaado, baraha bulshada la soo geliyay ayadoo caawinaad weydiisanayso, iyo Rasmi oo ayadoo oynaysa soo gashay oo waxyaabo badan ka hadashay, meelo badan qol soo qabsatay, iyo dad badanoo waxaan arkayay gabadha caynaya Rasmi. War waxaa jira ma ogidiin.
2 sano iyo baree dhantaa inta ani aan shaqaysanayo, noloshayda aan wato. Intaasna wax aan familkayga taray, wax aan maanta iyo beri ka sheekeyn kara maahan. Ka badanna way iga mudan yihiin. Hadda xajka dhabarkayga ku geeya hataa ayagoona i korsanin haddana.
Meesha Waxa ka jiro ma ogid. Adi Rasmidin ma ihid, hooyadeedna ma ihid. Always arrinta markaad ka hadlaysid ama waxaad ka dhehaysid ama qol aad soo furanaysid, waxaa lagaa rabaa labada dhinac inaad soo fiirisid. Dad badan anaad Rasmiga qaldan, hooyadeeda qaldan, midna dhihi maayo, laakiin wixii fikradeeda ama tala ah waa ku darsanaya. Laakiin waxaan arkayay dad badan oo dhahaya hooyo xun ma jirto, hooyo sidaana ma jirto, hooyo qaldan ma jirto, hooyo qaldamaysa ma jirto. Gabadhana ku dhegan oo dhahay caasiyad baa tahayo, hooyadaa guriga ka eridiyo, hooyadaa sidaan aho, hooyadaa kusoo kaasa. Rasmi si xun u karbaashahay. Soomaali aan nahay horta. Rasmiga haddaa aamusitid lagu dayn maa, haddaa hadashidna lagu dayn maa.
Ani weligay anoo social media anoo ooynaya ma soo gelin, abaayo.
I know, I know.
Fiiri, weligay anoo ooynayo social media ma soo gelin. Gabar iska shaqaysanayso hadda shaqa abuurkaas mar dhawaan samaystay, ilmaa haysta, abaayo.
I know.
Ani shalay tuura ilmahaygana tuura ma rabo.
Anigu waxaan idin leeyahay hooyooyin, horta hooyo xun ma jirto, hooyadu way wanaagsan, laakiin hooyo aan qaldami karin ama qallafsaneyn ma jiro. Waa jirtaa hooyooyin qaldan oo qallafsan, waa jiraan. Ma idin dhahay hooyooyin xunaa jiro, hooyooyinka saan waaye, maya. Hooyo kuma dhegin ani. Hooyo 9 bilood caloosh kugu soo waday, intaas keliya kugu filanba, adiga aadan gudi karin. Wax kale ha ku korsato ama ku korsan taagan oo laisku haysto hooyo xun ma jirtaa iyo ma jirta ma ah. Hooyo xun ma jirto, hooyinku way wanaagsan yihiin, laakiin waxaa jirta hooyo qallafsan. Waxaa jirta hooyadu waa bini aadam oo sida qof walba u qaldam ayay u qalladantaa. Kullukum khataa'un buu yidhi Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam, wa khayru khata'un. Bini aadam ma qaldamo, cid aan ka yeelaya ma jirto, waa la wada qaldami karaa.
Ilmihii waxaan u geystana ma haysti, dabka uma shidi karo, waxba ma haysti. Masaakiin iyadoo marka hore ilmaheed u xamaalinayso, maamo laamigaas fadhida oo jaad gadaysa ahay, jaadkaasaan biilka maalin ugu soo helay.
Laba Un baan leeyahay bis. Aniga dadka meelaha ka qaylinayo oo Rasmida ku dhegan oo hooyadaa saana ku tahay oo caasi waalideyn baa tahay oo hooyadaa markay soo hadashay ayaa meeg u qabsatay oo hooyadaa waa waxaa tii ma soo korinin oo ima yeelin oo hooyadaa inaad kasoo hadashay ma ahayno.
Laakiin hooyada oo gabar yar oo kula challenge garaynayso oo dadka isku dhacsantihiin, intii loo tago la leeyahay anagaa waxaa rabta kuu sameynayna, Rasmi noo ceebee. Anuu maanta xumaanna waan leeyahay, wanaagna waan leeyahay, intaba waxaa og
Gabadha ku dhegan mid baa idin leeyahay: haddii hooyada ay soo hadashay oo ay dhahda hallay caawiyo oo muuqaal ay soo duubtay, haddii si dhinac laga fiiriyo muuqaalkay soo duubtay maamadu ay tiri halla i caawiyo, ani wax khalad kuma arko. Ko hala i caawiyo, Rasmiga saas yeeshay hiba ma dhihin. Waxay dhahda ani hala i caawiyo, Waan dhibaataysanahay, halay garab istaag, waa caadi.
Qaar waa agoon, qaar aabood waan kala tagnay. Intaas inaad i caawisiina iniga baahanahay. Walaalihii muslimka meel kasta ay joogaana gargaar ayaan u baahanay. Maama ahay, isoo kaalmeeya, ii gargaara intii muslim meel kasta ay joogto ummadani.
Qof bini aadama leeyahay lama kala maarmo. Maalin walbaa la iscaawiyaa, waa la isgarab istaagaa. Beri haddii Ilaahay say rabta ayada u yeel, ayadan waxbay caawinay. Rasmi maxay usoo hadasha lidii? Rasmi hadday aamusi lahayd ilaa iyo maanta ilaa isbuuc waa lagu dheganaan lahaa. Hooyada naftirkeeda yani xaguu joogaa? Hal mid idinka tusay, hooyo ma qaldamays markaad leedihiin. Xagee joogtaa hooyada gabadheeda si walba ha u xumayso ama wiilkeeda si walba isugu dhacaan, inta baxdo oo social media gasho oo dabamarayso, muuqaal soo duubayso gabadheeda caana? Haddii wanaag loo rabo waaya, ama hooyada iyada ha ka socota arrinta ama dad soo wado Rasmi ku xumeynaya ha wataan. Hooyada haddii dhinaceeda wanaag uu ka socdo, gabadheeda wax ka caansan maanta ma jirto. Rasmi hadday qolkan soo furtay, hooyadii sidaan ahayd soo garab istaaga dhahdo, ayadaa wax walba u qaban karto. Hataa haddii wax haynin, ayadaa caawin karto. Maanta qof ka caansan ma jirto.
Ummadani Maxamed inaad ii gargaartiin oo ii kaalmaysin ayaa inaga rabaa. Inigaa codsigaas inii soo dhiibtay. Weligeeya codsi dad uma dhiibanin. Baahideyda iyo dharagteyda waan qarsanay. Allah subxaana qaadirka ahaa.
Qofka dad badan ma jirto. TikTok haddii la way leedahay, Snapchat haddii la way leedahay, YouTube haddii la way leedahay. Hooyada haddaysan qaldanayn, waay ama iyada ha wada arrinta ama dadka familkeeda ha wata ama dad kaloo cadow rasmi ku ah wadaane, waay muuqaal intada duubay gabadheeda oo joogto loo geliyay baraha bulshada?
Weligeeya codsi dad uma dhiibanin. Baahideyda iyo dharagteyda waan qarsanay. Allah subxaana qaadirka ahaa ayaan wax weydiisanaya. Allah ka sokoona, walaalahay, inaad ii gargaartiin oo wax isiis.
Rasmi ayadana Soomaali hal ile wax ka maqlaan way u furnayd in ay soo iska aamusto, ay dhahdo hooyaday ma saas samaysay, haa khalaas, waxaa doonta samey.
Laakiin waalidkayga anoo wanaajinayo hadduu xumaan iigu bedelay ee ani hooyaday intii lambarkeeda soo dul saartay ee leedahay hala ii caawiyo, ilmaan korsanaya, gabar la furo, waa dareemi kartaa. Hooyadii maanta gabar maahan, waa qof weyn, waa naag ninkii ilmaha ka dhalay Liibaan madaxweyne.
Inay soo hadasho qofku isqeexana way wanaagsaneed. Marka muuqaalku waxaa keliya usoo gala waa saddex qodob oo ah: midda koowaad, hooyo ma qaldanto, wax lalahay ma jirto, hooyadu waa bini aadamko. Tan labaad, Rasmi maxay usoo hadashay hooyada ugu soo jawaabtayna? Dee walaalow, siday wax u jiraan ama xaqiiqda inuu sheeg, inay aamustarto way u wanaagsaneed, laakiin in dadkan ama wixii jira ay sheegto ayadan way wanaagsaneed, joyceka ayadaa leh. Labo, tan kale, hooyada mar walba hadday saxan tahay iyo hadday qaldan tahay iyo hadday kusoo korsato iyo haddaysan kusoo korsaninba, mar hadday qaldanto waxay rabto samayso, hooyooyin qalafsanaa jiro, ma ahan adigana inaad dhahdid waa i xumaysay ama ima soo korinaysaa. May, hadday ku xumaysay, hadday ku tuurtay, hadday kusoo korin, hadday xun tahay, waxaa laga rabaa adiga inaad wanaagsanaatid mar walbo, booska wiilka aad kasoo baxda ama booska gabadha oo waalidkaaga aad u dabacsanaatid.
Waa naag ninkii ilmaha ka dhalay Liibaan madaxweynaha la dhaw, nin Habargidro la garanaya, wuu biishaa. Videogaas wuu daawanay adeer Liibaan Xamar uu joogaa, labadiis cunug ee u hayso hooyaday wuu biishaa. Saddexda agoomaha waa dad waaweyn oo kore. Wiilka wuxuu la joogaa eedooyinkiis, labada gabdhoodaa la joogto.
Laakiin wixii hoosoo jiro yaa og? Adiga waa iska qaylinaysa qabababababa. Hooyadan inay wax soo duubta meen, Rasmi inay soo hadashmeen. Wabilahi towfiiq. Intaa uga baxaya waxaan leeyahay Rasmi, sorry walaashay. Wallahi ereyga itaabtay oo ay tiri waxay tahay, haddii gabar kale tahay ama fanaanad kale ama qof kale yahay, waa iska dhicin lahaa bay tiri. Weligii anu oynay social media ma soo galin, laakiin hooyo mana u jawaabi kartid, waxna ma dhihi kartid, mana ka aarsan kartid, mana aamusi kartid. Ha noolaan ha dhiman waay, waa sax. Maanta hooyadaad inta soo fadhiisatay, dad adiga cadow kugu ah soo raacday, lalaga soo caqli badiyo ama ayadaba ha wadata arrintee, soo duubto muuqaal ay soo gelisay, saas waa gubanay, waa guban, anagana waa guban lahayn oo u jawaabi karin oo naa waa idab darantay, walaa hebel waa idab darantahay, dadka kale oo kale aadan dhihi karin. Aad bay u xanuun badan tahay. Marka waa dareemayaa, iska dulqaado, insha Allahu Ilaahay baa wax walba ujeedo. Intaa uga baxaya waxaa le mar dambe, laakiin ha ka soo hadlin, khalaas, game over. Haddii hooyada iyo groupka ay run sheegayaan, Rasmiya inay u tagaan, Rasmiyay hooyo, waa ku ogahay inaad wax haynin, waajib maa inaa wax waa weyn kartaa, wax waa heli kartaa. Na fadhiisi, TikTokaaga soo fadhiiso, dadkaa la ii dhexgal, war cad waa ayadan fahanti. Laakiin ma sameynin, taasay ku qaldantay maamada in ay muuqaal soo duubto. Rasmina gari gardarba iskaga aamus. Marka waxaan rabaa gabdhuhu ma arka meel ay iska arkeen hani labada qof Weligaa fiiriya, weligaa laba gabdhood oo saaxiib ah, xabiibti, xayaati, isku dhegdhegaya TikTok, YouTube, meel walba, Snapchat, iswadwado, ma xaflada isla aada haddaa aragtid, sug un adi maalin maalmaha ka mid ah ayagoo isdagaaleen arkeen. Hani Sharaf iyo Farxiyo Dayax xaaskiisa balaa dhex martay. Dayax waxaan arkaya inta waca hooyadeed ku dacweeyey. Hani Sharaf hooyadeed wacay oo Hani ku dacweeyna. Way wanaagsan tahay dadka haddii ehel iyo qaraabo la yahay inaa wacdidoo dhahdid saa insaan waaye ama kani kan waaye xaaskayga aan Dayax intaan ku jeclaa waxay tahay waraysigaas ama dacwadaas wuxuu yidhi xaaskayga anaan ka adag gabadhaada cesho, laakiin codka in lasoo duubo social media lasoo geliya qalad bay ahayd. Hadduu Dayax duubayna waa ku qaldan yahay, haddii Hani Sharaf duubtay ama dhinacaas laga duubo lasoo geliyna, qofkii duuba codkaas wuu ku qaldan yahay. Marka war intaa u baxayaaye labadaas gabdhood hala dhex galo.
Teeda kale, Mrs Fega ay dhahday, abaa horta aan war ku siiyo, adduunyada lama socod, badood baa tahay. Fiiri halka aan anaga adduunyada saas u fiirinayno, aday ummadda hoostooda fiiri, ummaddaa kor u fiirisa, saa u daawataa, anaa i daawataa, ma fahanti? Aniga fileraa af ku shubtay, haddaa doona beriyaa kasoo bixin karaa, waana ku tusi karaa. Marka inaa aniga feeg ahay iyo inaa adiga falxun tahay adaanoo kala garqaadiis, ma fahanti? Ana hadda waxaan kuusoo dhigaa sawiraan, ma fahanti, ilaa waqtigii iskuulka aan dhiganay ya ilaa iyo intii aanan weligeyba filler afkeyga ku shubin. Marka adigana sawiraantaadii beforeka ahaa ii keen, haddadaan la taagan yahayna biri soo bax Stadium Conis soo keen, ma fahantay? Adoo wax kala gelin, dhexdaada soo duub, dhexdeeda soo duubaa, qurux bateeta, wejiga soo duub, waa soo duubaa. Naya aniga filter la-aanan kusoo duubaa, iisoo duub, gooman gaduuday, iisoo duub, ma fahantay? Feeg tan ah, feegey, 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 feeg iyo waxaa kala garan la-aday original filler afka lagu shubtay iyo gacmahaasoo aniga ma aragtay aa filler ku shubtay. Maxay tahay? Adduunkaa laga samaystaa, xoolaa tahay, baraa tahay, bahdilanaa tahay, jaahiladaa tahay, badowadna waa tahay, ma fahantay? Aniga marka hadda intaa waxaan kuusoo saaraa sawiradeedii hore aan waxba isku taabanin yaa adna bal haddadan iyo shalay toole iyo weligaa intaa jirtayba bal hal maalin la imow, bal adoo ummadu eg bal la imow. Naaya haddadan la taagan yahay, qoortii waa kula laaban tahay weli, ma fahantay? Garbahaada iyo qoortii isu saaran yihiin, isku jirta juuni galeey, ma fahantay? Hadda waxaan kuusoo saaraa anoo waxbaba, anoo teenager, ma fahantay? Yaa hadda ilaan waxaa tiri feeg waa farxyaha feeg mahano. Waxaan kuusoo dhigaa sawiraantaadii hore, tolo mana soo dhigaa ani adiyo sawiraan iskula jirna, xitaa waaga isla buurnayn ma kuusoo dhigaa, saa u kala ekeen ma ku tusaa?
Leesku baxaa beriga waa leesku baxaa, biyo iyo baadma iiga degaaye, beeri anoo cayaarine, nin walboo basiiradaada banaanka keen. Buuraan koraa waa bururaa, baanaan baxsahaa waa buubaa, buuraan koraa koraa.
Fiiri sawiraanta haddaan kuusoo dhigay videogan, waxaa waaye hal sawir oo make up ii marsanin, indha kuula laga yaabo marka qaarkiis iyo lipstick inay ii marsan yihiin, inta kaleeto waa farxiyadii caadiga ahayd. Waxaan kale kuu sheegaa quruxdan in loo dhashay aysan